Waa tigid caadi ah. Waxaa laga yaabaa tigidkaas camal markay arkaan Soomaalida inay isla naagta waba shaqeysaa social ma cuntaa maya. Yaaras kartaygii baa dhacay. Marka kii sanadka iga dhacay marka kana soo qaatay. Maaha Abu 18-ka eero. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Ilaa wada awood iskale, aniga awood ma lihi. Saaka waa subax jimco ah. Saa ujeedaan waxaan ku xirtay 5tii inaan kaco. Xilliga aan guriga bixi jira hadda waa 6:40. Sawirkaas waxa waaye Cabdixaafid oo yar shaashadeeda saaran. Waa Cabdixaafid oo yar oo aan haysto markaas iyada ah. Kan waa isla Cabdixaafid oo weyn, shaashada labada dhinac uu ka saaran yahay. Cabdixaafid markaas 5 sano jiray. Gabar walaashay oo aada u qurux badan baa waxay tiri kugu riyooday xalay adaa Cabdixaafid lagu siiyey. Jigtii dhaceysa ma joogti aan dhahnaa anaga, jigtii dhaceysa ma joogti. Abaayo macaanay, Ilaahay ha ii kaa xifdiyo adiga marka koowaad, Ilaahayna awlaadaada ha kuu xifdiyo marka labaad, iyo faamilkaaga iyo reerkaaga Allah kuu barakeeyo. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad ila wadaagtid wixii Ilaahay ku tusay, sababta riyada waa adoo hurudid ba wax kugu soo dhacayaan. Indhaha markaa kala qaadidna wixii meesha ma yaalaan, Ilaahay baa laakiin ku tusay, qeybka kugu tusay. Marka maadaama anigana qeybka ay igu soo ducaynaysid, riyadaadana Ilaahay ku tusay, aad baan horta kaaga mahad celinayaa. Buskudkan abwaladka ah xasuusaha gurigeyga aan marnaba ka bixin oo kamid yahay. Ma cuno wallaahi, aniga ma cuno, Axmed baa cuno, laakiin wuxuu ka mid yahay xasuusaha aan gurigeyga ka bixin. Waxyaalo badan oo gurigeyga waxaa jiro, gawaarida yaryar hadday noqoto, wax kale hadday noqoto, wuxuu inta meelaha un wuxuu iska yaalaa, sababtoo ah weli waxaa guriga yaala alaabta Cabdixaafid. Cabdixaafid wuxuu ahaa cunug yar oo hooyo ku indho kuulanaysay. Waxaa laga yaabaa inaa istirahdaan Cabdixaafid keliya miyay jeceshahay? Maya, Ilaahay wuxuu isiiyo dhan baan jeclahay. Wixii khayr oo Ilaahay isiiyo dhan baan jeclahay, wixii xumaan oo Ilaahay iga reebo dhan waa nabcahay. Alxamdulilah. Awlaadda Ilaahay baa ku siiyey. Haddii aad kala jeclaatidna wax adiga beri kugu soo noqonayo, wax faa'iido kuu ah ma ahan. Lama kala jeclaado ubadkaaga, isku si baa loo jeclaadaa, nabsi lagama galo. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, horta mid waa u badane oo waalid baad tahay oo ilmahaaga adiga ma kala jeclid, laakiin ayaga iskaa kala jeclaysiiyo. Mid baa qalbigaaga jiidanaya, mid baa haddii wax ku dhacaan si gooni aad u dareemeysaa. Wallaahi been idinma sheegayo, Ilaahay magaciisaan ku dhaartee, Cabdixaafid hargab baa ku dhaca marka la idhaho waan dareemaa, caajis baa la isaaraa, si kale aan noqdaa, sababto jirkeygii iyo jirkiisa isla shaqeynayo. Kuwa kale xataa saasaa u dareemaa, hooyaan ahay, qalbigaan ka dareemaya markay xanuunsan yihiin, niyadeyda oo aan ka xanuunsanahay. Marka laydhahaayo waxaasaa ku dhacay, xanuunka waa dareemaya. Laakiin Ilaahay amarkiiba cunugaas haddii hargab xataa ku dhacayo, waxbaas iga ah. Haddaan shaqo kasoo baxaa imaan ano si kale ah, isla markii waxaan bilaabaa inaan telefoonka reerkaas raadiyo, in social waco, Cabdixaafid xaaladiisaa rabaa maanta inaan ogaado, ma waxaa jiro, Cabdixaafid see waaye, kindergarten ma aaday, Cabdixaafid iskuul ma aaday, Cabdixaafid see waaye. Ayaga laftirkooda ay shakiyaan. Heer waxaa la gaaray 2019-ka la iga shakiyo, la igu dhahay maxay tahay sababta marka Cabdixaafid hargab haayo ama Cabdixaafid xanuunsanya anoo soo wacday. Waa u sheegay, waxaan dhahay xaaskiisa wadnihiisa iyo wadnahayga aa isla shaqeynaa, susamin arbeiten ah. Marka saasa idiin soo wacaa, wadnihiisa iyo wadnahayga waa isla shaqeynayaan, waa dareemaya markuu xanuunsan yahay.
Marka horta marka koowaad waxaan ka codsanaa Soomaali Maxamedey, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta ii sameeya. Maanta waa maalin Jimcaha, iisoo duceeyay, afar afar faatix iisoo mara. Maanta shaqo maan lahayn, birina shaqo malihi oo Sabti ah, sababo jiro awgoodaan oo lahayn, adig safar iyo waxbaa jiro. Insha Allah biidnillahi alkariim safarkan waad arki doontaan, waa beri dambe safarka dhacaya. Maantana meel baan u socdaa aan hawl ka leeyahay. Hawshaas aan hadda bilaabayna waxa waaye dan ilmahayga ah, dan ilmahayga eh waaye. Hawsha maanta oo bisha 8 tahay aan u baxayo, 8-da bisha 10aad aan u baxooyo, 8-da bisha 10aad ilaa 15-ka bisha 10aad ilaa 22-ka bisha 10aad ilaa 2da Nofembar. Marka dan waxa waaye waddo waxa waaye ilmahayga ah oo saas ah aan u baxooyaa Freitag kasto inta laga gaarayo 2da Nofembar. Maanta ii bilaabanaysa oo 8 Octoobar ah, 15-ka Octoobar next Freitag, jimcada ku xigto oo igu xigto 15. Sorry, afkiya iga soo baxaayo, af Soomaalina ku hadlan jecla, laakiin wuu iga soo fakanaya, igu qaatigan raali ahaad. Jimcada oo 8 bisha tahay Oktoobar, jimcada ku xigta oo 15 tahay Oktoobar, jimcada kusoo xigta oo ay tahay 22 Oktoobar, jimcada kusoo xigta oo bisha dambe Nofembar ay 2 tahay, waxaa jiri doono, waan idinla wadaagi doonaa. Suga, ha degdeginina, idinkaa farxi doontaan, wallaahi idinkaa farxi doontaan oo dhihi doontaan adoo shaqo wadid oo ilmahaaga daba socotid, haddana tan maa ku maqneed oo Xafsay soo qabatid. Idinkaa ay dhihi doontaan, idinkaa ay hambalyeyn doontaan, idinkaa ay bogaadin doontaan, laakiin kama hor dhacayno. Marka taasaan soo dhammaynayaa oo maanta uu qalab qaatay, maca shaqadayda aan fasax uga qaatay. Beri aan fasax ahaa, sababto waxaan shaqeeyay Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimco inaan shaqeeya ahayd. Waayadan dhan Sabtida aan shaqeynayo. Marka waxaan isdhahaya Sabtidan ha shaqeynin maadaama xaajigu baxaayo, haddana hawshan kale ay soo gashay. Marka waxaan isdhahay okay, hawshan jimcadana qaado, saacado badan aan shaqaysata kuu yaalo oo bishtunta, saacado badan aan shaqaystaa yaalo oo 100 iyo xoogaa saacadood oo bishaan iyo bishii hore aan shaqeeyay. Way normaal 8 saac inaan shaqeeyay ahayd, 11 saacadood aan shaqeynayaa. 8 saacada xaq maan leeyahay inaan shaqeeyo, 37 saacadood aan haystaa. 8 saacad ma haysta, 8 saac qofka 40 saacadood haystaa shaqeynayo. Marka maalin kasta aduu saacado dheeriya igu jiro, 5 saac ilaa iyo 4 saacadood oo dheeriya igu jiro. Marka saacado badan maadaama aan haysto, waxaan dhahay maya, kan qaado, kana ku anfacayo, kan qaado. Sababtan kan u qaadanayan waxaa waaye horaan usoo qaatay. Marka maadaama aad hore usoo qaadatay, hadda waxba kaama dhimay. Marka waxaan rabaa insha Allah biidnillahi alkariim inay isoo duceysaan. Howlo badanaa isku wadaa, farxadda wallahi waa ila qaybsan doontaan waqtigaas isaga ah. Hadda waa sii bixi rabaa insha Allah biidnillahi alkariim. 11aadaan deganay, xaafad fogaan u socdaa. Iisoo duceeyay marka dhammaantiin. Cabdixaafid dhalashadiisa warkama haayo, balse shalay waxaan idin dhaha waa wacaya, waa wacay, intuu ku jira waa wacay, laakiin laigama qabanin. Waxaan wacay breegii koowaad oo quraacda subaxii 9 saac, breeg koowaad aan u baxay, waa wacay. 12 saac waxaan u baxay breegii labaad, waan wacay. Labadii duhurnimo waxaan u baxay breegii saddexaad, waan wacay. Shantii iyo xoogaan waxaan kasoo baxay shaqada oo shantii xoogaa socialka ma shaqeyna, afartii baraa ugu dambeyso, laakiin waan wacay anoo shaqada dhexdeeda ku jiraan wacay. Ugu yaraan afar mar miya mise shan maraan wacay labada naagoodba. Markii midna igama qabanin, socialka Cabdi Shakuur iyo Cabdiraxmaan igama qaban, socialka Cabdixaafidna igama qaban. Waxaan leeyahay hooyo, Ilaahay idin xifdiyo, wax kaloo aan dhaho mahayo. Marka please, please and please, absolutely waxaan idinka codsanayaa inaad kelibada sii share garaysaan, inaad sii like garaysaan, commentiyada quruxda badan aad baad ugu mahadsantihiin.
Wax kale aan idin dhaho ma garanayo. Marka kulli shay kheyr. Jimco kasta intaa isku arki doono guriga waxaan ka baxaa 1 saac. Yaa aad baa umahadsantiin, soo duceeya. Cabdixaafid xaaladiisa warki ma jiro, soo duceeya. Saaka bal intaan sii socdo 7dan baxaya ilaa 8 iyo xoogaa waa sii soconaya. Meesha 9-ka buuraaba la iga rabaa. Kolley ilaa 11-kan waxaan geli doonaa break. Marka soo duceeya insha Allah, intaasna waan wici doonaa. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.